Arrinta Maryan Axmedey, gabadhan war beenaa suuq loo soo geliyey inay afar nin kufsadeen, ay dhibaato u geysteen. Waxaas wax ka jira mal, war suuqeed waaye oo views lagu raadsanayo. Waxa waaye muuqaalkaas aa ujeediin bishii labaad waaye. Waxa waaye koobiga hala joojiyo, waxa waaye Shariif yaa la koobiyeenin. Gabadhaas sidaa ujeediin 400,000 aa daawatay muuqaalkaas. Gabadhan hal ninaa dhib u geystay, waana ninkaas waaye. Ayadan waxa waaye waa caddaysay oo markii ehelkeeda ninka sawirkiisa loo diray, magaciisa sheegtay, ninka sawirkiisa loo diray asaga waayey tiri, confirm waa lasoo xaqiijiyey. Kadib wax dhan waa kasoo hadlay muuqaalkaas aan uga soo hadlaya in booliska loo gudbiyey Muqdisho, wasiirka ayada matalayso, wasiirka haweenka iyo xuquuqda insaanka Khadiija Maqzuumi in loo gudbiyey, xildhibaanada u laba xildhibaanka u jooga baarlamaanka iyo sidoo kale ah guddoomiyaha oo cidday kasoo jeeda degmada Xamarweyne, guddoomiyaha ninka ka ahayn adeerkeed waaye. Ciddeeda dhan shaashi dhan muuqaalkaas waa isku direen, waa loo wada gudbiyey, reportiga waa la diyaariyey, booliskana waa loo gudbiyey. Ninkaas waaye hadda waa la raadinayaa ilaa muddo 4 bil. Ninkan waa dhuuminaya, baxsad waay ninkan. Mar kale idinku cilaa marka qisadaha marka, laakiin muuqaal oo nimana xoogay iyo waxaas wax ka jira male. Gabadhan la rabaa in views lagu raadsado oo wax warbeen suuq loo soo geliyo. Waxa walaalahay dadka wax ma soo baaraan. Waxa waaye qof wax usoo sheega waa iska soo fadhiisanaya, wax muuqaal yiraahdo ma jiro, waa been waay. Waa idinku cilaa mar kale. Waxa waaye ninkaas waxa waaye magaciisa Stera lahaa, Team Kazow ka tirsan yahay, laakiin Team Kazow arrintuu Maryan ku sameeyey iyo gabar kale ogaadina jirto oo caane. Baarista waa socotaa, maxaa yeele ciddaas aa ballan qaadeen in waxa waaye ninkaan gacanta kusoo dhigayaan oo gabadhaas kale ogaadeen ku dhibaateeyey. Gabar caan waa ayadana, ninkaan waa dhibaateeyey gabadhaas oo ayadana wuu kufsaday, waa confirm 100% waaye. Amar umaysa magaceeda inaan idin sheego, maxaa yeelay cidday ka dhalatay iyo ninkaan israadsanayo. Haddaan sheegay gabadhaas magaceedii, ninkaan ciddiisaa soo kacaysa, macnaha meeshaa ka dagaalamaya meeshaas waaye. Amar uma haysta, gabadhaasna caan waaye. Hadda way kasoo tagtay, meelahaas iska wareegaysaa, hataa Nairobi dhan way kasoo carartay. Ninkaasaa xumeeyey oo ofar xumeeyey oo confirm 100%. Mar kale idinku celinaa qisadaa marka sidaa sheekadu fahantaan. Horta ninkaasaa ujeediin magaciisa waxaa lahaa Stero ku magac dhira, laakiin magaciisa saxda waxaa lahaa Cabdisalaan Xaaji Qorey. Mataqaanaa waxa waaye nin waxaa dhalay Xaaji Qorey aad aad loo yaqaano oo wadaad eh. Reerka asaa ugu yar, reerkoodana waa badan yihiin, 15, 16 odayga ka tegey. Waa niman ganacsataa qaarkood, niman wadaada ah, niman oo ixtiraam ku leh beesha Maxamed Zubeerku ka dhashay waaye macnaha. Laakiin asaga ciyaal suuq oo gangster uu noqday, laba mar hataa la xiray. Waxa waaye dhac iyo waxaasuu geystay. Ninka waxa waaye waa ninka waxa waaye qadirkay ilka ka daadiye waa ninkaas aa ujeediin. Ninkaas waaye ninka Maryam. Marka Maryam maysan ogeyn, gabadhaa isbartay, asaa jeclaaday macnaha. Stella wuxuu jeclaaday Maryam Axmed, ayada maysan ogeyn. Laba mar israacin magaaladii cashay meelahaas uga geeyey mataqaanaa. Kadib aa loo sheegay Maryam, waxaa la ninkaa tiimkaas ku jira, ninkaan gangster waaye, Maryam ninkaan iska ilaali. Kadib way ka gaabsatay. Marka ninkaan waa xanaaqay, marka wuu soo wacaa, aad aad u jecel yahay, asagoo hataa ku dhibaateeyey Nairobi. Markii Xamar usoo carartay, Xamar uga daba imaaday. Maanta Maryam waa noosha, haddaa been ka sheegayo, Xamar uga daba imaaday ninkaan asoo Xamar joogo waay. Markaas aniga aan qabanaya kiiskaas aa ujeediin, markaasaan soo fadhiista habeenkaas aan kasoo hadlay, isla habeenka Xamar oo ka baxan lahay, baawur uga baxay ninkaas aa ujeediin. Waa cabsaday in airportka ugu qabto. Wallahi bilaa tala muuqaalkaas aa ujeediin, wallahi aad iyo aad al isku diray. Muqdisho jooga habeenkaas waa cararay, lugu baawur wuxuu ku galay Nairobi ku galay ninkaan aa ujeediin. Kadib booliska Kenya ilaa hadda ninka waa la raadinaya, Stero la raadinaya. Stero sida Juumi iyo Ayaanle camal hadda sida xoogaa ma soo socon kara hataa, wallahi bilaa tala inuu socon karo waa la raadinaya. Xitaa gabadha kale ogaadeen ku dhibaateeyey ciddoodaa ninkaan raadsanaya hataa, wallahi bilaa inaa beedii sheegin. Horta kiiska saana u dhac walaalayaal, xog fadhiso 100%. Fanaaniinta caan Shariifa ugu malaysan tanaana markhaati ah oo reer Nairobi, cid kale maahan, tiimkaazow muuqaalkan waa la isku dirayaan. Haddaa intaa been ka sheego, Mari Axmed ninka dhib u geysta ninkaas waay. Tiimkaazowna waa ogyahay, reer Nairobina waa ogyihiin. Marka waxa waaye saaxiibkay sii keena wax ma ogo, ninkaan Cali Cadaawane keligu iska fadhiya wax ma ogo, waxay ogyihiin ma jirto se wax u dhaceen iyo ninkaan inuu yahay waxba lama socdaan. Anaana ka soo hadlay. Marka koobiga hala joojiyo kiiskaas, Shariifa ka soo hadlay, waana kaasa caddaynteeda waa taas aniga. Marka walaalayaal isku soo duub, waxa waaye gabadhan kiiskeeda waxa waaye wasiirka waa loo gudbiyey Almaqzuumi, waxa waaye mataqaana booliska Soomaaliyana waxa waaye waa loo gudbiyey, booliska Kenya waa loo gudbiyey, reportiga waaba la daray. Macnaa kiiska waa socdaa, maxaa yeele kiiskan kiis dhacay ma ahano shalay daraa dhacmaa, kiiska waa kiis 2025 ka dhacay waay, oo ninkan gabadha ogaadeen iyo gabadhan Maryan Axmed oo ku dhibaateeyey. Kiiskan waa kiis la rabo in si tartiib ninkan loogu soo qabto. Bal hadduu fiirso, asagana waa dhuuminaya. Halla Stero laba habeen guri ma seexdo, wallahi bilaa tala marba gurigu seexdaa, Gaarisu ku dhuntaa, Nairobi ku imaanaya, dhuumasho ku imaada, dhuumasho ku baxa. Waa nin dhuumasho ku nool waa ninkan, xor maaha, mana socon karo, wallahi bilaa waa la daba jooga. Inaan badii sheegay dambiye kalooba sii galaba ninkan, dambiye badanna waa lagu haystaa. Maryan Axmed keliya maaha, dambiye badanaa maanta lagu haystaa. Marka isku soo duub, Ninka dhibaatada Maryan Axmed u geystay gabadha kale Ogaadeenka aydin sheegaya ayadan u geystay, ninkaas waaye. Cabdisalaana la dhahaa, aad aada loo yaqaanaa, Sterling ku magac dheeraya. Team Gazowa xitaa way ka xanaaqin arrintaa Maryan Axmed uu ku sameeyey. Wallahi bila way ka xanaaqin. An aad iyo aad maxaa ugu jeclaa Muqdisho ka daba imaaday ninkan. Habeenkaas haddaan kasoo hadli lahayn, Maryan Axmed Muqdisho ku bursadaan ninkaas ujeediin. Wuxuu iska dhigaya inay Maryan Axmed macnaha cabsanayso iska dhigaya mogta. Haddaa mar habeenkaas markaan soo fadhiistay Maryan Axmed, habeenkaasa waxaa ugu horreysa nafis ay nafisto. Maryan Axmed habeenkaas waxaa ugu horreysa inay laandheereyso. Waxa waaye hadda waa kaas Etoobiya wareegaysaa. Waxaan ku dhahay niyadda dhan hadduu dhisan, habeenkaas haddaan kasoo hadli lahayn, Maryan Axmed weli cabsida ku jiri lahayd. Maanta waa noosha Maryan haddaan been ka sheegay. Marka isku soo duub, muuqaalkan iyo nimanaha niman badanaha muuqaal lahayaay waa sheeko suuqeed waay, wax ka jira male waxaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.